Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Sheekh Jowhar, jazaaka Allah khayr. Adiga iyo Ustaad Shirwac iyo daawadayaashaba dhammaantiin waan isalaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Walaalahana waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Caawa xalaqada waxaan sheekheena weydiin doonaa maxaa ku dhex jira suurat Yuusuf marka laga fiiriyo dhinaca tarbiyada. Tarbiyadaasi meelo badan bay noqonaysaa. Tarbiyada ilmo soo koraya, wiil iyo gabadh, tarbiyada qoys sidee loo diyaariyaa, see loo maareeyaa, tarbiyada walaalo wada dhashay oo ay dhici karto hadday doonaan inay kala bahan yihiin, kala maaragtay hooyooyin ay yihiin, laakiin isku aabba ah, tarbiyada niman dhalinyaro ah oo loo diyaarinayo in ay noqdaan qiyaado berritoole caalamka hogaamiya, quruunta iyo qarniyada aan idhaahdo yacna nayshinada, dowladaha iyo qarannada kala duwan siday u hogaamin lahaayeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno in yar bal Yuusuf bii'ooyinka uu ku soo koray, deegaanka uu ku soo koray, deegaan caynkeeyu ahaa, qoyska uu ka soo dhex baxay qoys caynkeeyu ahaa, aabbahaa dhalay Yuusuf iyo walaalihii aabba nooceeyuu ahaa, maxaa laga rabaa, imise deegaan buu ku soo koray, maxay tahay ahdaafta laga rabay ama laga lahaa korsiintaasi, asaaliibta la adeegsaday amaba aan kala soo bixi karno suuraddaas ee waalid kaste oo muslim ah Soomaaliyeed ama waalid kasta oo aadano oo jira adduunkan siduu ilmihiisa ku korin karaa, uu ugu diyaarin karaa nolosha labaad ama noloshan qaybteeda labaad. Sheekhaygii, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Su-aasha u horreysa oon raba inaan ku weydiiyo, bal inaga sii aragti ballaadhan sheekhaygii tarbiyada iyo bii'ada uu kusoo koray Yuusuf calayhi salaam.
Okay, jazaaka Allah khayr walaalkay, aad baad u mahadsan tahay sheekhana Sheekh Jowhar. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, Yuusuf uma diraaseynayno Yuusuf daraaddeed oo quraatay calayhi salaam qisadiisa. Hadaf baan ka leenahay, hadafka aan ka leenahay waaqiceenaan ku xidhaynaa. Maanta markaad u fiirsatid geeskeenna Africa, waxaa ka socda wixii berigii Nebi Yuusuf uu soo baxay ka socdoo kale. Waxaa ka socda afar arrimood oo looga baahan yahay in dib loo eego. Dhulkeennan aan ku nool nahay, Geeska Afrika, waxaa ka jira waxa dhahda fawda siyaasiya, yani hagga politicalka fawda ka jirta. Soomaaliya oo kale fawda ka jirta, Ethiopia fawda ka socota, marka Yeman waxaa ka socota fawda ka socota. Fawda wax weya kala dambeyn la'aan baa jirta. Waxaa jira isjiidh iyo isku dhac siyaasadeed baa jira, burbur dowladeed baa jira, burbur bulshaa jirta. Arrintaasi waa number one weeye. Number two, waxaa jira dictator leadership ah ayaa jira, oo sidii Fircawn oo kale wixii Masar ka jirayay waqtigii Yuusuf soo baxay calayhi salaam. Jabuuti bay ka jirtaa, wadano badan oo islaama afrikaanay ka jirtaa. Waxaa jira waxa dhahdo leadership baa jirta oo dhinaca dictatorka ah. Saddex, waxaa jira fashal baa jira. Dadku waxay ku fashilmeen inay abuuraan qiyaado amba leadership cusub oo la jaan qaadaa nolosha cusub. Marka Nebi Yuusuf waa model, waa namuudaj, waa example. Wuxuu example u yahay, namuudaj u yahay, model u yahay, mithaal u yahay, maaragtay, soo qaad u yahay oo loo soo qaadan karaa inuu yahay qaa'id naajixa oo la diyaariyey calayhi salaam. Marka sidee baan u diyaarin karnaa leadership dhallinyaradeenna ka qaadi karta meesha ummaddeenu maanta taagan tahay, badbaadin karta qaran iyo dowlad iyo dad iyo dal iyo diin baan rabnaa. Marka waxaan uga sheekay Nebi Yuusuf waa arrintaas weeye. Arrinta afaraad, Nebi Yuusuf calayhi salaam imtixaan buu soo maray. Imtixaanka ay dhallinyaradu badi maraan buu maray. Imtixaan wuxuu maray aan arki doono oo dhinaca kaga yimid qoyskiisa, imtixaan kaga yimid dhinaca bulshada uu la noolaa, imtixaan kaga yimid aqalkii lagu barbaarinayay oo aqal dowladeed wixii kaga yimiday, imtixaan kaga yimid siduu uga badbaaday Nebi Yuusuf wixii dhibaato soo haleelay oo dhan calayhi salaam.
Si uu u noqdo qof namuudaja, qaa'idan faddan, uu u noqdo hogaamiye, iyaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam uma diraasayna liajli diraasa un sepa inaan uga diraasaynno inaan isla akhrino Nebi Yuusuf calayhi salaam, laakiin objectivekeenu waxa uu yahay inaan Nebi Yuusuf ka akhrino meelahaas oo dhan. Marka su-aasha koowaadi waxa weeye aan jecelahay inaan jawaab ka bixiyo waa arrintaa weeyaan, walaalkay, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Jowhar, oo ah inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam uusa ahayn qof maaragtay normala oo si normala inaan loo egin. Anu had iyo jeer waxay dhahdaa shaksiga caadiga ah ma samayn karo nolol aan caadi ahayn. Noloshu waxay u baahan tahay qof exceptionala, istithnaa'iya, qof dadka ka duwan. Marka Yuusuf calayhi salaam uu ka duwanaa dadka, hadday tahay dhinaca tarbiyadda, hadday tahay dhinaca fikirka, hadday tahay dhinaca iimaanka, hadday tahay dhinaca dareenka, hadday tahay samaynta bulshada. Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ka duwanaa. Madaxdeenna Africa, gaar ahaan geeskeena Africa, madax inaga duwan maaha. Waa madax dadka u eg, waa madax dadka u eg. Way barjeeyaan, dadkuna way barjeeyaan, way tuntaan, dadkuna way tuntaan. Maaragtay, misig bay garaacaan, dadkuna misig bay garaacaan. Way ciyaaraan, way ciyaaraan. Wallahi adu qaarkood ba iska dhacdaan, laakiin ma kala duwan, wax badan maaha. Xataa ninkii la hogaamiyaha laga sugayay, Abi Axmed ee Geeska Afrika usoo baxay, waxaad arkaysaa inuu yahay qof u eeg uun Meles Zenawi. Marka systemka aan u fikirna, systematiga aan dowladda ka haysano iyo qaldan. Marka shaksi caadiya weeyaan. Marka qofka caadiga wuxuu soo saarayaa bulsho caadi ah. Marka waxaan uga jeednaa waxa weeya Nebi Yuusuf ma ahayn shaksi caadiya calayhi salaam. Arrinta kaleeto oo sida gariibka inaan u eegnaa, si ka duwan dadka kale inaan u eegnaa, waxa weeyaan annaku maanta Afrikada meesha aanu ku nool lahay saddex arrimood baa ya ina sugayo ah khatar ah: waa burbur, waa dictateur leadership ah, waa amal la-aan, rajadii baa dadka burburtay. Dadku waa bilaa rajo Geeska Afrika. Qof walba badaha la jeedayaa, adduunka la tagayaa, waa laga baxsanayaa. Waa bilaad daarida, waa wadano dadka eryanaya weeyaan, maaha bilaad jaadiba. Qofku kuma kalsoono inuu beri toole si nabada dalkiisa ugu noolaan karo, uu lacag heli karo, uu shaqaysan karo, uu salaadiisa tukan karo, uu dacwadiisa wadi karo, uu bulshadiisa ku dhex jiri karo, oo noloshiisa uu habayn karo. Qofku kuma kalsoono. Confiancekii baa yaa ka burburay. Marka suuradda waxaa ku jira waxaas oo dhan. Marka dadku inaynu u fahmin inaan diraasaynayno Nebi Yuusuf calayhi salaam oon ku samaynayno étude, maaragtay, amba diraaso amba qiraa'o aan ku samayn, lecture aan ku samayno. Waxaan uga jeednaa inaan ku xidhno qisadan waaqica, realityga inaan ku xidhno. Marka arrinta aan ka hadlayna, sidaa sheegtay, waxa weeyaan albi'a tarbawiya. Albi'a waa waxa loo yaqaano environnement éducatif. Waxay ka dhigan tahay halkee buu Nebi Yuusuf ku koray. Qofka bii'adu waa muhiim. Marka environnementgu amba deegaanku, deegaanka looma jeedo meesha uu degan yahay physiquement, jir ahaan uu dhex fadhiya maaha, uu cunto ku cunayay, uu biyo ku cabayey, uu ku raaxaysanayay amba uu ku gaajoonaya maaha. Waa dhinaca waxaan ka eeganaa éducatifkaan ka eeganaa, atarbiya amba waxaa loo yaqaano alxaadina tarbawiya, dhabta uu ku dul fadhiyay Nebi Yuusuf maxay ahayd? Alxaadina tarbawiya, dhabta uu ku fadhiyay maxay ahayd? Waa waxaa loo yaqaana afka qalaad incubateur. Incubateurka éducatifka ee uu ku fadhiyey, dhabta uu ku fadhiyey ee uu kasoo dhex baxay ee na siisay Nebi Yuusuf maxay ahayd calayhi salaam? Amba waxaan odhan karnaa altaxadiyaat altarbawiya, mashaakilka halka tarbiyadda ah ee éducatifka ah ee uu la kulmay Nebi Yuusuf maxay ahayd, iyo sidee buu uga baxay waxaasoo problema? Ilan qofka problemyadaa sameeya, qofku maaragtay hadduuna bilaa problem kusoo koro qof ma noqonayo. Markaa saa daraaddeed waan kusoo celinayaa mar labaad: qofka aan caadiga ahayn, insaanka aan caadiga ahayn, waxaa samaysaa tarbiyad aan caadi ahayn. Marka Nebi Yuusuf wuxuu soo maray calayhi salaam tarbiyad aan caadi ahayn, éducatif aan ahayn normal, éducation aan ahayn normal, bii'a aan ahayn normal buu kusoo koray oo aad u kala duwan sida aan arki doono. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa inan yar oo ku dhashay, waxaa laysku haystaa Ciraaq, kadibna Sham bay u wareegeen, Palestine. Halkaas buu baadiyaha Palestine iyuu ku koray baa la dhahdaa. Dadka qaar waxay leeyihin maya, Palestine buu ku dhashay. Waa dood dhex martay taariikhiyanka, gaar ahaan taariikhiyanka kutubta muqadaska ah ee Injiil iyo Tawraad iyo Qur-aanka ka horeysay. Dadka fasira waxay leeyihiin wuxuu ku koray meel la dhahdo maaragtay Ciraaq buu ku dhashay, wuxuuna u wareegay meeshaas la dhahdo, maxaa dhahdaa, Palestine, Nablus. Marka halkaas buu ku koray calayhi salaam wa calaa abiihi Yacquub. Waxaa dhalay Nebi Yacquub baa dhalay. Nebiga waxaa la weydiiyey: dad iyaa ugu karaamo badan, dad iyaa ugu fadli badan, dad iyaa ugu wanaagsan? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf baa ugu fadli badan. Maxaa yeelay Yuusuf waxaa dhalay buu ihi Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Marka waa silsila dahabiya, waa nasab dahabi ah, nasab lagu abtirsada ka ugu fiican weeye. Yuusuf waa nebi, aabihii Yacquub waa nebi, awowgii waa nebi, kii saddexaad oo ayegiisa saddexaadina waa nebi calayhi salaam, waa abulambiya, waa khaliil raxmaan. Marka Nebi Yuusuf halkaa buu kasoo deesaandeeyey, uu kasoo dhadhacay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wacalaa nabiyina afdalu salaati waaska tasliim wacalaa abihi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeye, maxaa nebigaasi waxaa dhalay Yacquub, wuxuu la dhashay ciyaal 11-a, mid isku bah bay yihiin oo Benyamin baa dhahdaa, inta kalena kala bah bay yihiin, 10-ka kaleetana kala bah bay yihiin. Halkaas ba Nebi Yacquub uu kusoo barbaariyey. Marka hore waa taariikhda un baan eegaynaa. Marka wuxuu soo maray Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf calayhi salaam, saddex jaranjaro oo tarbiyadda ayuu maray oo bii'ada markuu soo marayay. Kow, marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladuu nuunaha ahaa, marxalatu tufuula, marxaladii uu kobcayey, kobaca uu ku jiray, oo ka bilaabmaysa markuu Ilaahay kulansiiyey biyaha aabihii iyo naalada hooyadii markay kulmeen, ay ku kulmeen caloosha hooyadii, halkaabay kasoo bilaabatay ilaa uu ka gaadhayey maaragtay 7 amba 14. Khilaaf baa ka jira culummada, waan sheegi doonaa, calayhi salaam. Marka marxaladdaa marxaladuu da'da yaraa weeye. Marxaladaas wuxuu kusoo qaatay bii'ada loo yaqaano albii'a albadawiya, meel baadiye ah iyo magaalo isku dhex jirta. Waa si dhulka Soomaalidu u badan tahay, dhulka Cafarta. Dhulkeenu waa miyina maaha, magaalana maaha. Wax badan baan iskaga eegnahay. Dadkeenu waxay moodaan magaalooyinka aan degannahay inay magaalada yihiin. Maaha, waa magaalo dhinaca physica jir waa la magaaleeyey, laakiin caqliga waa baadiye dadku, waa miyi dadku. Marka waxay ahayd magaalo inoo eg miyi iyo waxa isku dhex jirtay, maxaan ku dhahdaa, iyo magaalo yaa isku dhex jirtay oo ku kulmaysay. Nebi Yuusuf calayhi salaam marxaladda labaad wuxuu qaatay marxalatu shabaab, marxaladii dhalinyaranimada oo ka bilaabmaysa 14 ama 17 ilaa uu ka gaadhayay bisayl. Marxaladaasina wuxuu ku qaatay aqalkii ninkii askarta xakumayey Masar, amba ninkii xakumayey oo bii'adii labaad ra-iisul wasaaraha ka ahaa, casiizu Misra, ninkii Masar ka talinayay boqorka dabadii, gurigiisa iyo Suleekha ayuu ku barbaaray, oo sidii inan yaroo kale oo la leeyahay ayuu u barbaaray. Casaa an natakhidahu waladan, inaan wiil ka dhiganaan rabnaa. Marka wiil buu u noqday, ilmo yar oo ay dhaleen oo kale ayay u barbaarsanayeen. Marka halkaasuu ku barbaaray marxaladda. Marxaladda saddexaadi waa marxalatu alrujuula wanudj, waa marxaladii uu bislaaday, uu u bislaaday nolosha. Waa marxaladaasina wuxuu ku barbaaray Nebi Yuusuf xabsiga. Marka wuxuu galay dugsiga loo yaqaano almadrasa alyusufawiya, yusufiya, almadrasa alyusufiya, iskoolka Nebi Yuusuf. Wuxuu galay dugsiga Nebi Yuusuf. Maanta waxaa loo yaqaanaa qof wal oo ra'yigiisa loo xidho, caqligiisa loo xidho, maankiisa loo xidho, caqiidadiisa loo xidho, rumayntiisa loo xidho, waxaa la dhahdaa waa iskoolkii, waa dugsigii, waa madrasadii Nebi Yuusuf. Ama waxaan anigu idhahdaa alkuliya atarbawiya alyusufiya, yusufiya. Waa kuliyad, waa faculty, waa machad, waa institute, waa college dhinaca tarbiyadda ah oo uu barbaar ka qaatay, uu ku koray Nebi Yuusuf. Waxay ahayd xabsiga. Marka sijnigii buu ahaa marxaladda saddexaad ilaa uu ka noqonayay qof u diyaara inuu ummadda hogaamiyo. Marka Nebi Yuusuf maraaxisha uu soo maray waa saddexdaa marxaladood oo isa soo dhigtay. Marka waxaa la dhahdaa Nebi Yuusuf calayhi salaam maraaxisha uu soo maray marka la eegayo, marxalad walba waxay leedahay wax gaara oo maanta aan u baahan nahay haddaan nahay dad raba inay isbedel taariikhda ka sameeyaan. Haddaad rabtid taariikhda inaad isbedel ka samaysid, waa inaad akhrisatid dadka taariikhda isbedelka ka sameeyey. Yaa ugu horeeya? Nebiyada ugu horeeya. Nebiyadana waxaa ku jira ambiye qiyaado noqoto ummadaha hogaamiyey. Xataa nebiyada boqorada noqday marka hore waxay soo mareen maraaxil adag. Qofku hadduu soo maro maraaxil jilicsano oo ay baashu u bisishahay uun, waxaa la dhahdaa qofkaasi wuxuu noqdaa sida madaxda Africa ayuu noqdaa.
Oo maaragtay baasha ku booda uun, ilan ku bood baa jira hogaanimada, dad ku boodaa jira iyo dad istixqaaq ku hela, u qalma inay ummadda hogaamiyaan, sida Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam. Marka Nebi Yuusuf bii'ada ugu horeeya uu la kulmay amba maaragtay sidaan u eegi karno waa sida calayhi salaatu wasalaam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, Allah ku barakeeyo. Dabcan bii'ada uu ku koray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sidaa tilmaantay, waxay u eg tahay bii'ada dadkeennu ay ku nool yihiin, mii iyo magaalo isku jira, ama mii ha loo soo badnaado oo magaalo ha lagu soo dambeeyo, amba magaalo physically ha la joogo ee caqli ahaan iyo maskax ahaan mararka qaarkood inta badan sidii miiga loo fikiro. Su-aasha aan rabo in aan ku weydiiyo, laba bahood ayay kala ahaayeen, waalidkuna wuu la joogay oo way isla joogeen. Waxaa tilmaantay in si cajiiba loo soo koriyey. Ahdaafta laga lahaa korsiintiisa iyo sidaa in loo diyaariyo maxay ahayd, sheekhay?
Horta shax, jazaaka Allah khayr walaalkay, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeyaan, waxay dhahdaan culummada tarbiyadu, ilmo yaroo caafimaad qaba, markaan caafimaad qaba leenahay maaha ilmo yaroo ka caafimaad qaba jirka maaha, waa ka mid ilmo caafimaad qaba oo beritoole bulshada si caafimaad qabta ula noolaan kara. Sidee loo sameeyaa? Ilaan tarbiyaddu waa sinaace. Iminka fashalka iskuulku waa maxay? Iskuulka reer Jabuuti, iskuulka Soomaalida, iskuulka Etoobiya, iskuulka Masar, iskuulkeenna oo dhan muxuu ku fashilmay? Kuma fashilmin qofka inuu siiyo wax loo yaqaano macluumaad, information, inuu baro mathematic, inuu baro physic, inuu baro geography, inuu baro taariikh. Kuma fashilmin. Laba meelood bay ka fashilantay tacliinta iyo madrasada iyo iskoolka ay dadkeenu ay leeyihiin. Meesha koowaad ku fashilantay waa samaynta weeyaan, waa icdaad aljiil, in la sameeyo generation, in la sameeyo fac, in la sameeyo kacaan cusub oo ummadda u noqda indho iyo dhego iyo aragti u noqda, in la sameeyo waa lagu fashilmay. Arrinta labaad ee lagu fashilmay waxa weeyaan in dadka la baro aqoon nawciya, quality leh, aqoon nawciya. Iminka matalan jaamicadaha adduunka marka la qiimeynayo, waxaan nahay jaamicadda 500aad iyo 600aad baan baxnaa jaamicadaha Islaamka o dhan iyo Africa. 100-ka iyo 200 ee ugu horeysa kuma jiraan. Waxaa ku jira jaamicadaha Israa'iil, waxaa ku jira jaamicadaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, waxaa ku jira maaragtay jaamicadaha Scandinaviga, kuwaasaa ku jira. Waxa lagu tartamayana waa halkaa: sidee loo sameeyaa generation, jiilkii toddobaad ee nolosha. Waxaa loo bixiy iminka jiilka technolojiga, jiilka aragtidiisa iyo cilmigu isku xidhan yihiin, jiilka fikirkiisa iyo aragtidiisu isku xidhan yihiin, jiilka dhaqankiisa iyo cilmigiisu isku xidhan yihiin. Waxaasaa ayaa laga fikiraa iminka. Waa generation kalaa la sameynaa, kii toddobaad baa loo yaqaanaa. Annaguna maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa jiil markuu jaamicadda ka soo baxay dhahda: "Hageen u shaqo tagaa? Iskool shaqo ma laysiiyey? Haa, waa laysiiyey. Haye, halkeen fadhiistaa? Majliskan baa fadhiisan. Haye, maxaan qabtaa? Sheeko iyo warkeen bas." Eeg farqi udhexeeya. Marka labadaa shayba waa ku fashilmeen iskooladeenu. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, marka la rabo in la sameeyo jiil, marka la sameynayo ru'ya waa inaad leedahay, waa inaad vision leedahay. Maada turiid anta ka xaakim? Aduu xaakim baa tahay, waddan baad xakuntaa, maxaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad guryo dhistid iyo aqale? Iyo nin jaamicad ka dhigi jiray waddanka Sudan oo aadna lacag u lahaa ayaa lagu yidhi: "Lacagtaadii iyo xoolahaagii maxaad ku dhamaysay?" Wuxuu yihi: "Waxaan ku dhameeyey samaynta iyo diyaarinta ubadkayga. Waxaan ugu talagalay inay ubadkaygu noqdaan ubad waxa aan geliyey ay ka soo baxdo beritoole, aan ii baahan, qofna u baahan, oo Ilaahay kadib waxba u baahan. Marka waxaan lacagtayga iyo xoolahayga geliyey," buuri, "ciyaalkaygaan geliyey," buuri. "Baabuur waan u iibin karayey, guryo waan u dhisi karayey, laakiin beritoole isku dirirayaan baabuurka iyo guryaha." Jabuuti waxaan ku arkaa dad aabayaashood milyoneer ahaayeen, maantana markaad wejiga uga aragtid aad ka weecanaysid, laa xawl, maxaa ku dhacad leedahay, ma aladii qayarahum? Dadkani markaa lama diyaarin, looma diyaarin taxamulu risaala, inay risaalada adiga dabada ay xambaaraan. Marka vision waa inuu yeesho qofka murabbiga ah. Nebi Yacquub marka aragti buu lahaa, waad arki doonaa siduu wax u arkayay Nebi Yacquub calayhi salaam, siduu wax u arkayay uu ugu tilmaamay Yuusuf. Yuusuf muxuu noqon doonaa uu arkayay Nebi Yacquub calayhi salaam, uuna kala hadlay arrintaa Yacquub. Walaalihii maxay noqon doonaan uu arkayay, uuna kala hadlay.
Marka qofku waa inuu fish yeesho. Laba, waa inuu yaqaano waxa loo yaqaana mahaaraatu tarbiya. Qofka wax tarbiyadeynaya, aabba ha noqdo, hooye ha noqdo, professor ha noqdo, educateur ha noqdo, macallin ha noqdo, waa inuu yaqaano dadka bini aadanka. Waa inaad taqaanid dadku waa noocyo. Noocee buu Yuusuf inuu wuxuu gartay inuu Yuusuf yahay qiyaadi, inuu yahay qofta, inuu cilmi leeyahay, cilmi dhan inuu Ilaahay siiyey oo ah cilmiga fasiraada, waa spécialitégiis u gartay. Iktishaafu lmawaahib waan arki doonaa sidee loo helaa qofku muxuu Ilaahay siiyey. Marka waa inaad heshid taabuu Yacquub uu yaqaanay. Saddex, Nebi Yacquub wuxuu yaqaanay bini aadamka maxaa dhex mari karaa. Qofku hadduu dadka ka duwan yahay waa la xasidaa. Haddaad dadka ka duwan tahay adigu, maaragtay, Sheekh Jawharow, ood culummada ka duwan tahay, culummadu way ku xasidayaan. Haddaad fanaan tahay ood fanaaniinta ka duwan tahay, way ku xasidayaan. Haddaad tahay baayac mushtar oo baayac mushtarka aad ka duwan tahay, way ku xasidayaan. Haddaad tahay siyaasi labiq ah oo hogaamiye aad tahay oo hogaamiyaasha kale aad ka duwan tahay, way ku xasidayaan siyaasiyiintu. Haddaad tahay gabadh wanaagsan oo ciyaalkeyga ka shaqaysa, kuwa kale hablo ku fashilan aqalkooga, way ku xasidayaan. Haddaad tahay imaam cod macaan ood codkaaga ummadda uu soo jiidanayo, waa lagu xaasidayaa. Marka xasadku waa dabcun bashariyun, waa dabac bini aadam ku yaalla oo laga daweeyo. Marka wuxuu ka yidhi walaalaha iska ilaali, ha u sheegin, maaragtay, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka. Eeg, walaalaha warka aad ii sheegtay aniga ha u sheegin, haddaad u sheegtid way ku maaragtay mijaxaabayaan oo walaalaha way kula dhasheen, way ku maleegayaan, way ku shirqoolbe, way ku mijaxaabayaan, way ku afgembinayaan. Fayakiiduu laka kaydan. Marka warkaa ha sheegin, xajiso buu ihi. Waxay kutusaysaa siduu u diyaariyey Nebi Yuusuf calayhi salaam Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Idan marka ilmaha yar marka qofka tarbiyadeynaya waa inuu ru'yada ku darsado aqoon. Aqoontuna ma aha inaad baratid sidee qof loo barbaariyaa, ma aha waxaan lagu bartay iskoolada loo yaqaano kuliyaadka iyo koleshyada iyo faculteyada tarbiyadda maaha. Taasi waa cilmi nadari ah. Waxaa loo baahanya inaad baratid waxaa loo yaqaano cilmiga loo yaqaano anmaad ashakhsiya alinsaaniya, dadka bini aadamkii noocyada ay kala yihiin, see u kala fikraan, maxay ku kala duwan yihiin, qof walba muxuu diyaar u yahay, siduu noqon doonaa. Waa inaad baratid ood ku kaalmaysid ilmahaaga. Arrinta saddexaadee inaa maaragtay qofka murabbiga ah amba qofka amba dowladda amba fishinka amba maaragtay wasaaradaha amba aabbaha amba hooyada looga baahan yahay waxa weeya waa inuu garanayo dhibaatooyinka qofka hor yuurara, uuna ka siiyo tawjiihaat, orientation uu ka siiyo orientation. Waxaa ku hor yaalla waxaa sidaa uu Nebi Yacquub uu yeelay calayhi salaam. Ilmahaaga badda ha ku tuurin oo ha daawanin, laakiin u sheeg ma aladii amaamahu, horta maxaa yaalla, oo ugu sheeg sida aan sheegi doona asaaliibta. Marka ilmo yar sidaa u tarbiyadaysid, eeg, Nebi Yuusuf iyo Yacquub bay ka dhex muuqataa. Walaalkay Sheekh Jawharow, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf maxaa ka dhexeeyey? Waxaan ay sheegaan culummada maanta tarbiyaddu. Kow, ilmaha yari bilowgaba muxuu u baahan yahay? Ilma yar haddaa Ilaahay ku siiyo, gabadh hadduu ku siiyo, wiil hadduu ku siiyo, muxuu kaaga baahan yahay adiga ka aabbo? Muxuu uga baahan yahay macallinka? Muxuu uga baahan yahay macallimadda? Muxuu uga baahan yahay dowladda? Muxuu uga baahan yahay qolo walbaba? Ilmo yari muxuu u baahan yahay? Kow, wuxuu u baahan yahay alxubu waltaqabulu min alaakhariin, in la jeclaado. Laabudda min alxub. Ilmahaaga jeclow, jacaylkaaguna inuu noqonin jacaylka bayc mushtarka. Jacaylka bayc mushtarka waxa weeye ibnii laa yuxibunii wa ana laa uxibuhu, ilmahaygu ima jecla, maadaama uunan jeclin anna ma jecli. Kaasi maaha jacayl, kaasi waxa la dhahdaa waa commerce, waa bayc mushtar. Anta yajib an tuxiba ibnaka mahmaa kaana ibnuka. Ilmahaagu wuxuu dooni ha yeesho, hadduu yahay ilmo caqli gaaban, takhalluf caqliya leh, hadduu yahay ilmo caqli weyn, hadduu yahay ilmo maaragtay mashaakil badan, hadduu yahay ilmo dheer dhoofdhaaf badan, ilmo ku cadibay hadduu yahay. Ubadka waxaa jira ubadka ugu xaraka badan adduunka, ugu mouvement badan. Laba qoloba waa mubdiciin baa, laba qolo waa la iska ilaaliyaa. Ciyaalka kasratu alxaraka tadullu calaa diqati almafaahiim walcaql, caqliga aada u sarreeya. Haddaad aragtid qof dhaqdhaqaaq badan, mouvement badan, fadhiisan la, isrogaya, ordaya, dhakan galaya, gidaar ku dhifanaya, war waxaan waalanaya iga, war waxaan gees ka geeya, African ku celi, wallahi waxaa sax ma aha. Waa inaad aqbashid, waa cajiibkaasi. Ninka caajiska aad umalinaysa iska fadhiye, maaragtay dhexguurka ee aayar iskaga socdee, isaguna waa khatar. Kaasina waa filosof, waa mufakir. Isagana war waxaan ma dhaqdhaqaaqo, aqal unbuu ku dhex jiraayo, waa jaamud, uu hurdaayo, ilaah waad ka nexe. Eeg, labadaasi waa labada hogaamiyayaasha khatarada ah weeyaan.
Marka annaguna labadan ugu nacno waa kuwa waxaan jecel lahay ka kuu soo imanaya ee kulanaya mama, baba, je t'aime, waa ku jecelahay, garabkaas u qabsanaya, kaas baan jecel lahay. Laakiin saa maaha, ina taa baan jecel lahay, kuwa maaha. Ilmahan baa khatara. Marka kullu waxay u baahan yihin markaan jacayl iyo maxay u baahan yihin in la aqbalo. Waxa waan aragnay, waxaan ku aragnay waaqiciyan baan ku aragnay, ilmahaaga haddaad aqbashid wuxuu kuu soo dhowaanayaa 1000 jeer. Macallinku ardaygiisa hadduu aqbalo wuxuu u soo dhowaanayaa 1000 jeer. Haddaad aqbali weydid bimaa lahu wamaa calayh, wuxuu dhibaato leeyahay iyo wuxuu wanaag leeyahay haddaad aqbali weydid, uu kaa durkaya. Waa sida shucuubtu dowladaha maxay uga durkaan? Dowladihii baa ka durkay. Marka waa sida ciyaalka, kulamaa nuxibuhum yaqtaribuuna ilayna, kulamaa nataqabaluhum yaqtaribuuna ilayna. Waa qaacido, mar kastoon aqbalno waa taas way nusr. Arrinta labaad waxa weeye alxaaja, ilmuhu waa inuu helo security social, social security waa inuu helo ilmaha. Alxaaja ila alamaan alijtimaaci, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaad dilin. Haddaad dilaysid ma haysto security social amba social security ma haysto, amaan ijtimaaciya. Ilmaha haddaad caayaysid, ya haddaad caayaysid, dhaadhaan, doqon, wax ma tare, wax ma tarto, wax ma qabato, maaragtay.
Damiin.
Islaamaha waxaan markaan yaray waxaan maqli jirnay, madheertii baan soo qaatay, ilmihii waan ka imiday, waxba ma tihid. Ee kelimaadkaasi daaratun hayru naafica, waxba taraya. Ee haddaad ilmahaaga securitygu maaha inuu markuu aqalka yimaado naaladii iyo baastadii iyo bariiskii helayo, dam ka siinayo, maqsi ka galayo, teknolojiyaga ku dhaqmayo maaha. Waa inuu ilmuhu markuu ku garab fadhiyo yaquul maa yashaa, wuxuu doon oran karo. Uu kaa oran karo, aabba hee, wax ma kuu sheegaa? Maya. Aabba waxaa tahay wallahi oday dictateera tahay, wallahi waxbana aad ku samayn karin dee, ma dilaysid, ma caayaysid. Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Haa hooyo, wallahi way kaa fadhidaa, saa baa tahay hooyo. Gabadhu waa inay ku tirahdo, aabba waxaa baa tahay, hooyo waxaa baa tahay. Ilmuhu waa inuu kuu sheegi karo, uu kula hasaawi karo, uu kula sheekaysan karo. Mar baan ku oran jiray ilma aan dhalay, maxaad iila sheekaysan lahdaa? Iminka aad baan u sheekaysanaa. Wuxuu igu oran jiray, aabbo waan kaa cabsoodaa. Marka waxaan isweydiiyey, ilmahaygu muxuu iga cabsoodaa? Critic baan isku sameeyey, waa isnaqdiyey. Waxaan ogaaday inuu indhahay ka cabsoodo sidaan u eegayo. Ila markuu wax sameeyaba indhahaan ku giiraya, ma garan, waa ku dilayaaba indhaha. Ilmi yaraa elbo el Jabuuti el bay tirada, uu baxsanaya ilmi yaraa, uu jaraya, uu ordaya, meesha uu iskaga tagaya, uu kaa dhuumanaya, dad kale uu kaa raacaya, kuguma soo noqonayo. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inuu ilmuhu helo amaan ijtimaaciya. Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii wuxuu ka haystay amaan ijtimaaci. Wuxuu u sheegay wax wal oo sira, aabihii buu u sheegay. Aabihii buu ku yidhi, sida ayadda aan ka arkayno, yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum liya saajidiin. Marka aabihii asraarta uu arku uga warramay, uuna ku kalsoonaa aabihii inuu yahay nin caalim ah, waa nebi bade, waa nebi, waa Ilaahay baa waxay u sheegaya. Marka inuu aabihii qaa'id yahay, cabqari yahay, uu arkayay. Marka taasi waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu nolosha ku guulaysto, six resi najaax, ya najaax, inuu nolosha ku guulaysto u baahan yahay. Atta ya maxaa tiri?
Sax, success baan sheekh, waa sax.
iyo Success ha, amba réussi, amba najaax, amba guulaysi, amba liibaan, amba horumar iyo tafawuq, inuu dadka kale ka sarreeyo. Eeg, ilmaha haddaad ka tiraahdid, wallaahi adigu waad fiican tahay, laakiin muwaanyaa baa tahay, dhadhaxaad baa tahay. Eeg, adigu waad fiican tahay, amba gabadha adigu waad fiican tahay, laakiin nolosha waad yara riixaysaa, Ilaahay kula jira, waa kuwa cabsoonaya haddaad ka tirahdid. Ilmaha wuxuu odhanayaa, odaygan kuwa cabsoonay iska tago, mid kuwa cabsoonayn dodoonade, badiil tarbawiya, amba hooyada buu iska tagaya, iska tagaysaa badiil. Maxay gabdhaha yaryari 18 jir, 19 jir, 20 jir markay gaadhaan, guriga hooyadood iyo aabood maxay uga tagaan, guri kale u qaataan sida caddaanka? Limaada? Lianna halkan waxay noqotay xaatina, waxay noqotay maaragtay incubateur bay noqotay, environnement fashil ay noqotay. Way soo jiidan weyday, way bedilaysaa. Marka waxaa la dhahda gogol bedel bay samaynaysaa, meel kale iska dhex hesho, amba uu wiilku iska dhex helo ayuu dodoolanaya. Marka waa inaad Tustid, waa inaad ku tiraahdo ilmahaaga, wallaahi meelaha uu ka gaaban yahay qofka loogama sheekeeyo, meeluhuu rahiib ka yahay, caqli badan ka leeyahay.
Raadsanaya.
Qof walba wuxuu leeyahay mawhibo, doon buu Ilaahay siiyey. Meesha waa mutafawiq buu ku yahay, meesha kori oo kobci oo tus xaaje, waa biswa. Eeg, Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu u sheegay markaa nebi Yacquub muxuu u sheegay? Wayucallimuka min ta'wiili axaadiith. Ilaahay wuxuu ku barayaa adiga hee Inaad noqotid ninka adduunka ugu xariifsan manaamka marka la arko ee saxda ah, ninka dadka u macneeya. Waxaad noqon doontaa nin fasira nolosha. Waxaad noqon doontaa nin mustaqbalka bini aadamka dhisa. Wuxuu u sheegay spécialité-ga uu yeelanayo, meesha uu kaga duwan yahay dadka kale, halkee buu Nebi Yuusuf kaga duwan yahay bini aadamka, wuu u sheegay. Marka ilmahana uu u baana in loo sheega dee. Ilmaha inuu kaa maqlo u baahan yahay. Tarbawiyan waxaa qalada inuu ilmaha kaa maqlo ceebaha un. Tarbawiyan waxaa qalada inaad ilmahaaga uga sheekaysid dhinaca educativeka, educationka, inaad ilmahaaga educationka inaad uga sheekaysid fashalkiisa. Ko noodka markuu kaaga sheekay imtixaanka markuu soo maro, maxaad keentay? Amba saasaa ku dha, maxaad keentay? Wuxuu yidhi waxaan keenay saas, taas waxaan keenay A, taas waxaan keenay A, tanna C baan keenay. Alle, C baad keentay. Eeg, labadii eegii kumaad farxin, tii C-gaad iyaa kaa nixisay. Marka adiga waxaa lagaaga rabaa inaad tidhaahdid laa ilaaha ila Allah, ma laba A baad keentay ha iyo xabad C-ya? Xabadda C-gu macno male, dhanka eedaad ku fiican taado. Wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Waa inaad qofka mustaqbalka u diyaarisid. Arrinta afraad waxa weeye, ilmuhu wuxuu u baahan yahay in laga yidhaahdo nin baa tahay ama gabadh baa tahay. Ta'kiidu daat, inuu jiro inaad tustid ilmahaaga. Haddaad tustid inuu jiro, wuxuu odhanayaa maantaad bilaamaysaa. Cantar ibnu Shadaad, maaragtay, geesigii la odhan jiray carabka ahaa, jidh madow buu ku dhashay. Aabihii markuu arkay inuu carabta ka duwan yuhu madow yahay, adhiga iyo geela iyo lo'da u diray, khalaas, nolosha uu ka saaray. Wuxuu ihi kani waxba ma qabanayo, waxna ma tarayo, adhiga ha raaco. Okay, ninkii geesi buu noqday, wuu isdhisay, laakiin aabihii ma ogo. Ayaan baa ciidan baa soo weeraray reerkii, digaandig baa laga dhigay reerkii. Cantarna nin xoog weyn buu ahaa oo jidhka maaragtay dadka madow oo kale leh oo dhisan buu ahaa. Wuxuu ka yidhi odaygii, yaa Cantar, ilayka canii, iga difaac dee cadowga. Wuxuu yidhi aabba, addoonku wuxuu yaqaanaa sida xoolaha loo liso.
Loo raaco.
Xoolo unbaa ii dirte, xoolo lis iyo raac maxay bartay buu yidhi. Markaa buu ka yidhi inankiisii buu addoon ka dhigay maadaama uu jirkiisu madow yahay. Yani carabta islaamku wuxuu ku xidhay caqligoogu wuxuu caqli dameer buu ahaa. Ilmahaagii oo madow ku dhashay adaa dhalay, ee da'antaadii buu leeyahay, laakiin uu kaa duwanaaday uun wax kaluu ka dhigay. Marka muxuu ka yidhi? Anta xur, maanta dabadeed xor baa tahay e waxaa doonaysa. Ta'kiidu daat, inuu jiro u sheegay. Uu wada Laayay wixii soo weer, aqalkii oo dhan buu difaacay.
Kalsooni.
Haddeeta wuxuu noqday Cantar ibnu Shadaadka adduunka la yaqaano ee istuwaarka carabta galay ee loo yaqaano geesigii, geesiyadii weynaa islaamka ka hor ee carabta, maarata intuuna Khaalid iyo ay soo bixin iyo Camr bin Caas iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cali bin Abi Taalib iyo ayna soo bixin. Idan waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, qofka bini aadamka waa in daadkiisa la jirsiiyo. Nebigu alayh salam muxuu ku oran jiray? Hebelow, yaa waxaa tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey sifada deganaanshaha iyo dulqaadka. Marka nebigaa ku oranaya, nin buu ka leeyahay. Annakuna waxaan leenahay qofka haddii la ammaano, hee, uu qooqi ha ammaanin. Hee, maxaad ka oranaysaa? Wallahi
Iyo wariis
xalay toole waan ku dhegaysanayay, barnaamij iska fiican baad kaadi. Eeg, barnaamij fiican baad, barnaamij iska fiican baad kaadisay. Wallahi xalay toole war waa iska fiicneedene, waad fiicneedeen ma oran, waa iska fiicneedene. Wuxuu ku oranayaa wallahi inaan kaagaan arko, hee, wallahi inaan kaaga iska fiicnaadee, iskoolka si fiican buu dhigtaay, wuu fiican yahay, wuu iska fiican. Annaku ma quudhno, quudh quudh ilmahaaga uma quudhaysid waxa fiican. Ta'kiidu daat waa inaad ilmaha tirahdid waa jirtaa, waxa aniga ani hay noqonin, iga fiicnow, aniga adiga ayaa iga fiican. Ta'kiidu daat gabadha saa ka dhe. Arrinta kale ee cajiibka ah waxa weeyaan waa waxaa Nebi Yuusuf ka arkayna, aabihii nin jiruu ka dhigay. Wayutima nicmatahu calayk, Ilaahay nicmad buu ku siin doonaa cajiiba. Nin caadi ah ma tihid buu ka yidhi, caadi ma tihid, waxaad noqon doontaa hogaamiye, nebi baad noqon doontaa, ha isku safaadin. Waa loo sii sheegayaaba, isagoo ilmeeraa loo sii sheegayaaba. Arrinta kale waxa weeyaan alxaaja ila alxuriya. Ilmu wuxuu u baahan yahay inuu xor ahaado. Haddaad mar kastiba ilmahaaga aad ka dhigtid waxaad dhoodhoobaysid, aabbo, hooyo, maaragtay, amba inanta aad ka tirahdid aabbo, hooyo, maqsinka maxaa ka samaynaysa? Waxbaan akhrisanaya. Maxaa akhrinaysa? Buug baa akhrisanaya. Muxuu ahaa buugu ahaa? Wallahi buug wuxuu ahaa buug caynkaasa. Maxaa ku dhex jira waxaas? Maxaa gartaa? Waa imtixaan waxaas, waaba cajiibe. Aabo, hooyo, maxaa sameynaya?
Interrogation.
Waxaas ma Qofku xorriyad waa inuu haysto.
Waa interview.
Qofka haddaa ka tirahdid markuu bahalkiisan haysto uu maaragtay uu daawanayo, maxaa ka daawataa? Itus, waan wada eegayaay. Islaamo caynkaasa ma jira. Islaamo waxaa jira ilmaha yar hadduu aqalka hurduu daawanayo, go'a ka dulqaada. Waan kugu qabtay, maxaad igu qabatay? Waxaad daawanaysay dee, maxaad daawanaya? Ilmaha ma askari baa tahay adigu? Ma booliis baa tahay adigu? Ma mukhaabaraad baa tahay? Ma sirdoon baa tahay adigu? Maxaa ka shaqaysaa adigu? Ilmahaaga daa, xorriyadda u daa, laakiin wax qiyam zarc waa sheegi doonaaye, zarcu lqiyam baa jira. Ilmaha vaalerada Maaragtay, valeur Waa lagu abuuraa, waa lagu beeraaye ilmaha, maaragtay, lagama cabsiiyo.
Ku beer.
Marka xurriyaddu waa muhiim. Nebi Yuusufna xurriyaddaa buu haystay calayhi salaam. Yartaca wayalcab, anaga shabanta hore uu ciyaarayey, uu raaxaysanayey, uu ordayey, aqalkuu soo gelayey, uu ka baxayey, hooyadii buu u tegayey, aabihii buu u tegayey, walaalihii buu dhex fadhinayey. Noloshoo dhan xorriyad buu ku haystay oo maarata joogso, fadhiiso, kac, seexo uun ma ahayne. Nolosha waxay inta badan xorriyad buu haystay, saacadda la yaqaano ee la seexanayo way u nidaamsaneed. Arrinta ugu dambaysa waxayn ilmuhu wuxuu u baahan yahay alxaaja, wuxuu ilmuhu besuwa u qabaa in la isku xidho tarbiya, lacib tarbawiya. Waa inuu ilmuhu helo ciyaar tarbiyadaysan. Ee dadkeenu ciyaarta waxa u yaqaanaan waqtiga Faariqa.
Tarbiya tarfiihiya.
Tarbiya maxaa u yaqaanaan ciyaarta waqtiga faariqa. Waraa iskoolkii ma dhamaysay? Ha hore soo ciyaar. Inay ciyaartu tarbiya tahay ma yaqaanaan. Ciyaartu waa tarbiyo.
Taasoo waa loo yaqaan.
Kolkol buu ilmaha yara aan dhalay markuu ka ugu yar markuu aqalka wuxuu sameeya garan waayo, wuxuu sameeyaa waxyaalo waali ah. Waa naxnaa, maxaa samaynaysaa? Waa nin u baahan inuu aqalka buxuu soo ciyaaro. Aqalkii baa lagu hayaa, wuxuu ku leeyahay no, waa revolt baa revolt. Wuxuu diidan yahay baqaa'uhu fi lbeyt waa khata, guriga inuu dhex fadhiyo 24 arba waxbuu diidan yahay. Marka wuxuu sameynayaa action an waan qoslaa marka, laakiin dadku waxay dhahdaan war suuyale keena leeyahay. Actionka uu sameynayo waxa weeyaan wuxuu doonaa inuu baxo, yuriid an yakhruj, laakiin ma cabiri kara. Haddaa ka tir iska baxo, iska soo ciyaarna, wuxuu kule ma doonayo. Limaada? Lianno energygan energy baa ku dhex jira xoog badan, waa inuu soo saaray energygan, yajib an yukhrijaha. Dadka qaarkood ilmaha ciyaarta waxay uga dhigaan objective. Wuxuu ku leeyahay ilmahayga waxaan geeyaa xagga Canada oo kale, waxaan geeyaa Toronto, kubad buu kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Montreal, kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Alberta, kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Vancouver, kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa halka sa baan gaari ugu sidaa. Wamaada bacdu? Maxaad gaari ugu sidaa? Markuu ilmaha ayari 20 jir, 20 jir gaadhana, joueurna ma noqdo, ciyaartooyna ma noqdo, iskoolkiina kuma najaxo, noloshiina cilaaqadii kuma najaxo. Eeg, annaku waa inaan waxa aragtida dhan aan ka leenahay nolosha waa inaan bedilo weya. Marka Nebi Yuusuf waxa oo dhan buu haystay calayhi salaatu wasalaam. Waan ka baxay sheekhaygii.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashii si faahfaahsan baad uga jawaabtay, Allaha ku nuuro. Weliba casharo aan odhan karo waalidiinta hadday qurbo joogaan iyo haddii ay qarankii joogaanba waxay u baahan yihiin casharadan inay qaataan. Runtii casharadani waa casharo diyaarinaya qiyaadada mustaqbalka, waa casharo diyaarinaya bulshada mustaqbalka, bulshada berritoole. Bulshada maanta joogta waa bulsho aanan shalay soo helin fursaddan aan ka sheekaynayna, sheekhay, maysan soo helin shalay. Taas awgeed maalin hore waxaan idhi maanta waxa aan goosanaynay waxa weeyaan wixii ay noo beereen kuwii inaga horreeyey shalay. Ee waa in beerta maanta la wanaajiyo sida jiilka berri soo socda beer wanaagsan ay u goostaan, yacni wax wanaagsan ay u goostaan.
Sax wey.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Arrimaha ciyaarta iyo in yacna waa su'aalo isweydiin la, maxaa ka dhexeeya ilmuhu in uu helo tarbiya tarfiihiya, yacna ciyaar la socota waxbarasho ku dhex jirto, in uu waalidku fahmo jihaynta ilmaha da'yada uu marayo, ileen 7 markuu gaadho sibuu yahay, 14 markuu gaadho sibuu yahay, 21 markuu soo gaadho si kaluu noqonaya. Arrimahaasi runtii waa arrimo u baahan in waalidiintu, waana ku dhiirigelinaya, inay isdul taagaan, ay raadiyaan hooyooyin iyo aabayaalba dhammaan. Waxaan idinla wadaagi lahaa dabcan walaalaha groupkii aan idiin sheegnay ee Suurat Yuusuf aan ku baranaynay ee waaqic aan ugu soo dhaadhicinaynay, waa idiin soo qoray, kusoo biray insha Allahu tacaala. Sheekh, qoysku markuu sidaas yahay, uu Yuusuf uu ku soo koray qoyska caynkaa ah, aabbiyo hooyo wax isla fahansan oo weliba mustaqbalka garanaya oo ka fikiraya oo maaragtay diyaarinaya, ilmihii ay dhaleenna siiyey siqada arrimaha aad shanta qodobeed hadda aad soo tirisay siiyey, asaaliibta loo adeegsaday qayb ka mida waad sheegtay, wax maad inoogu dari kartaa u dhiman weli in qaa'id lagu diyaarin karo, bulshada soo socota lagu diyaarin karo? Bulshadina reer Jabuuti maxay u baahan yihiin si ay ugala baxaan cashar ay ugu dabaqaan nolol maalmeedkooda maanta, ka Geeska Afrika Soomaaliyeed hadduu yahay iyo ka Itoobiya joogaba, Geeska Afrika oo dhan? Ku soco sheekhay, khayr Allah ku sii.
Okay, jazaak Allah khair. Horta Waxyaalada yaab kale oo su-aalaha darxiday waxaa cajiiba waxa weeyaan, inan baa ii soo qoray mar dhaweyto, maalin kasti markaa leef noo soo geshid Jabuuti dhibaatada ka jirta ka hadal. Marka wuxuu ii qaatay inaan ahay qof siyaasiya oo Jabuuti uu ka sheesheekaya ee khaladadan galayna ka mid tahay. Annaku waxaan diyaarinayna waxa weeyaan waa cilmi tarbiya ah. Adigaagan doonaya inaan Jabuuti ka hadalno, maalin kasta leef aan ka sheekayno, waxaa laga rabaa inaad fahantid inaad u baahan tahay inaad wax baratid si aad Jabuuti u bedeli kartid, si aad Soomaaliya u bedeli kartid, si aad waddanka u bedeli kartid, waa inaad wax baratid. Macno male inaad noqotid mucaarad Ismaaciil Cumar Geele ka horjeeda oo beriton adigu Ismaaciil Cumar Geele aad noqotid. Macno ma sheegaysa taasi. Waxay u baahan tahay ina Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Annaku waxaan nahay ducaad, ducaad baan nahay. Mar waxaan ka hadlaynaa siyaasadda, mar waxaan ka hadlaynaa tarbiyadda, mar waxaan ka hadlaynaa taqyiirka, mar waxaan ka hadlaynaa salaada, mar waxaan ka hadlaynaa qur'aanka, mar waxaan ka nolosha oo dhan baan ka hadlaynaa. Meel quraata un indhahayagu ma haystaan. Annaku ma nihin Ismaaciil Cumar Geele dad eryanaya keligii ma nihin, laakiin waxaan ka fikiraynaa generationka Ismaaciil Cumar Geele la bedilaya muxuu yahay. Yuusuf annakoo eegayna, suuratu Yuusuf annakoo eegayna calayhi salaam. Marka waxaan u imanayaa waxa weeyaan su-aashaadi weydiisay waa su-aal muhiim ah. Eeg, Nebi Yuusuf calayhi salaam qur'aanka wuxuu ku soo arooray 27 jeer. Sheekh Jahro, wuxuu ku soo arooray 27 jeer, 27 jeer buu ku soo arooray. Mar 25 jeer suuratu Yuusuf baa lagu sheegay calayhi salaam magaciisa. Suuradda dhan bay say ka sheekeynaysaa, amba si mubaashira amba si qeyra mubaashira. Labo, wuxuu ku soo arooray suuratu Ancaamna mar buu ku soo arooray, suuratu Ghaafirna mar buu ku soo arooray calayhi salaam. Marka Nebi Yuusuf markaan ka sheekeyna bii'ada uu ku rabaysmay, environnementga iminka reer Jabuuti ka soo qaad, environnementga ay ku rabaysmanayaan, ay dhex fadhiyaan, hadday eegaan waxan bay ka faa'iidaysanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa loo bedeli kari laayahay 22 sannadood? Jirada Ismaaciil Cumar Geelle haysata iyaa qaar badan oo annaka inaga midana haysata. Nafsul marad baan ka ashkatoonaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle jaad buu cunaa, adiguna jaad baad cuntaa. Ismaaciil Cumar Geelle uu barjeeya, adiguna waa barjeysaa. Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay dadka u waala, adigu eeg. Waa ina isbedel maskaxiyan waa inay dhacdo, waa inaad ka duwanaatid Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisa, waa inaad si aad u bedeli kartid. Marka suuradda Yusuf waxaan uga sheekeyna waxaan waa arrinta. Marka waxaan sheegayaa walaalkay maaragtay Jawhar iyo culimmadii dhegeysanaysaaba, walaalaha, anwaa bii'aadka tarbawigu waa afar nooc. Bii'a walba, nooc walba wuxuu leeyahay laba. Ya marka aan sheegayno environnementga qofku ku rabaysmayo, maxaan odhanay? Waa afar nooc oo noociiba laba ay tahay. Kow, ta ugu horreysa waxa weeyaan bii'aadka loo yaqaano almusabita iyo almushajica. Waxaa jira environnement ama deegaan ilmuhu ku barbaarmayo, maxay keentaa? Qofka way qalbigay ka xumaysaa, waa musabit. Meel dadku ay lagu leeyahay markaad shaqada, markaad jaamacadda ka soo baxdid, hay, maxaa soo dhigatay? Wallahi waxaan soo dhigtay science, computer science baan soo dhigtay. Maxaa soo qaatay? Master baan soo qaatay. Maxaa doonaysaa? Shaqo. Iyo way kugu dhamaatay, shaqa ma jirto meesha. Waa bi'a musabita. Okay, mid kale wuxuu hooyadii baa kale ama aabii baa kale, qofkii yaraa ama gabadhii yarayd, hooyo ama aabo, ha, maxaad iskoolka u dhiganaysaa? Kuwii horeba shaqo kuma helin, kuwii horeba waxba kuma gaarin, maxaa ku cadibaya? Waa bi'a maxaan u bixinay? Musabita. Okay, waa bi'a qofka himadiisa yareynaysa, ya waxa uu rabo iyay yareynaysa, dilaysaa, hoos baa dhacaysaa. Iyo bi'a mushajica jirta, bi'a qofka gargaaraysa oo kale. Aqoonta looma barta shaqe eh, waxaa loo bartaa noloshay xakuntaa aqoontu. Ninka cilmiga leh iyo ka cilmiga lahay noloshoodu way kala duwan tahay. Marka aqoontu waa aqoon, aqoon u baro oo hadaf ka dhigo. Okay, ilmahaaga markaad ka aragtid dhibaato weyn isagoo samaynaya, nin baa beri ilmihiisiiba ku arkay isagoo sigaar cabay, ya isaguna waa caba, odayguna sigaarka uu qeejiyaa. Ilmihii sigaar qeejinaya buu arkay, uu naxay, uu u yeedhay, uu garaacay. Sigaarka yaa qiiji ku yidhi? Inankii yaraa hoosta wuxuu ka yidhi, qiijiye iyaa iga leh, maxaad u qiijinaysaa? Uba qiijiyaasbe, muxuu aniga ii sheegi karaa buu yidhi. Okay, uu fahmay yarkii yaraa, caqli buu yeeshay. Wuxuu yidhi, aabo, adba waa qiijisaay. Odaygiina caqli kale uu la yimiday, wuxuu usoo iibshay shan baakeed oo sigaar. Dukaankuu tagay, shan baakeed oo sigaar uu soo iibshay, maqsinkuu ku xidhay. Wuxuu yidhi, dhammee shanta baakeed ka dhadeg, waa bariis fiican iyo baasta ku jirtay. Kii yaraa uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey. Markuu baakeed ka takhalusay 20 hal, Kii kale u furay haddana wad uu ka takhalusay. Kii saddexaad buu furay, uwa kii yaraa u dawaqayba, kii yaraa sigaar ba uu ka xanaaqay hadeeto. Aabba sigaar, aabba waa lagu dhintay sigaarka. Okay, caqli buu ula yimid marta. Waa odaygaa mushajic buu ahaa. Markii dambe odaygii muxuu yidhi? Anigana waxaan tagay miskiidka oo Ilaahay baan beriyey, salaadaan tukaday, waxaan Ilaahow inacsii, waan nacay buu sigaarkii, waan daayey. Marka qofku waa bi'a mushajica, ilmaha wuxuu bahay bi'a mushajica. Arrinta labaad waxa weeye bi'a saxiixa jirta, waa environnement caafimaad qabaa jira iyo environnement xanuunsan. Oday iyo islaan subaxii markay soo kacaan ba iscaaya ha.
Sheekh Cabdiraxmaan, raali noqo. Waxaa dhici karta maadaamay dadkana daawanayaan qaarkood, yacna mararka qaarkood maadaamay culummadu waxa ay tilmaamayaan, waxaa dhici karta inay qaarkood sameeyaan. Marka tajrubadaasi ma qasabba inay dadkao dhan ay wada sameeyaan?
May, adiguna ibdaac baad la imanaysaa, adiguna wax kale la iman kartaa.
Ha, waalidka ibdaac ka duwan kii hore inuu la yimaado. Jazaak Allah khayr, sheekh, ku soco.
In la yimaado. Waxaan sheegayaa un ilmahaaga waxaa ka dhici kara wax walbaba. Sigaar buu cabbi karaa. Ilmahaaga wuu sinaysan karaa. Nebiga nin baa u yimid oo ya Rasuulallah, zinada ii saamax, ii fasax. Wuu ka cilaajiyey. Nin ilmahaagu khamrigu baran karaa, khamriga si baa looga dawaya. Ilmahaagu mukhadaraadku baran karaa, si baa looga. Ilmahaagu ciyaal suuqu raaci karaa, si baa loo. Ilmahaaga wax kasta ka filo. Ilmahaagu maaha nebi, maaha yani wax غayr caadiya. Marka waa taas waxaan uga jeeda. Marka aduu noqo bii'a mushajica, ilmahaaga xaadinada ku soo dhawee dhabtaada, ha eryin, ha ka hadhin, daba soco. Sida Soomaalidana ha noqonin, hadaba ooyin, wallahi waa ooya de, way bahdilaysaa aaba, way bahdishaysaa, ma aha. Laakiin daba soco, dabagal cilmiyaysan, ka hadhayn, tus jacayl, soo jiidasho tus, waxaasoo dhan. Bii'ada labaad waxaan odhanay waa bii'ada caafi environnementaga caafimaadka qaba iyo environnementaga buka ee jiran. Iminka matalan environnementaga qofka ku koraya Soomaaliya oo kale muxuu ku korayaa? Rasaas buu maqlayaa, qarax buu maqlayaa, dil buu maqlayaa, qoloqoluu maqlayaa, qarax iyo cay buu maqlayaa. Waa bi'a mariida, waa environnement jiran weeyaan. Qofka Jabuuti ku koraya muxuu maqlayaa? Qolo maa tahay, shaquu ku helayaa, wuxuu shaqo ku helayaa maaragtay buur aho ama buur ku tiirsanow, wuxuu maaragtay shaqo ku hela. Waa bi'a bugta weeyaan.
Sacabayn.
Waa sacabayn, waa inaad isku ekeysiisid. Mid baan ku yidhi, maxaa jaadka u bilowday? Reer Jabuuti oo jaadka cuni wadaad ahaa. War maxaa jaadka u bilowday? Noloshiibaa ila qaban weydo, waan la qabasiinaya buri, waa la qabasii. Mid baa jira ilaa wasiir gaadho aan saaxiib ahaan jirnay oo ooyi jiray oo markuu wadaadka ahaa oo muxaadaraadka gelayay. Markii dambena wuxuu la bilaabay filinkii, uu socday, uu socday. Dadkaan u sheegay warkan uu sii socday, iska ilaaliyaan ku yidhi. Isagoo markii dambe waxaan niba jaadka u cunaa sida kuwa kale aynan u cunin. O libaaxo waa mafaatiix badan oo la qaatay Jabuuti oo isku ekeysii baa dhahdaa, oo maaragtay adigoo faqiiraan tagaysaa maaragtay bahalka maxaa la dhahdaa, bank, waxaad leedahay waxaan doonayaa Land Cruiser baa maaragtay 8 malyuun oo farana yaa ku dhacaysaayo. Waa inaad saa tiraahdo markaa wadida lagaa fajaco oo dadka saa u eegaysidoo markaad maqaaxida soo gashid mafaatiixa miiska ku tuurtid, jagagagagacadirisisidoo markaad fadhiisatid bar maxaa doonaysaayo, waan alaabtaa keeno. Waa system dhan oo cajiiba. Qofka meeshaa ku Jiran yahay ma arkayo style inuu cunuu buka ma arkayo.
Style.
Meeshan waxaad arkaysaa nin millionaire oo maqaaxi soo galaya oo iris kaga fadhiisanaya oo cunto yar dalbanaya oo islaantiisa hor fadhido, mid waxaa ag fadhiya maaragtay guardiana oo maaragtay waardiye ah, waxaa halkan ka fadhiya. Noloshu normal ma normalkii bay ka saareen. Waa bi'a mariida, waa environnement buka. Maxaa ka soo baxaya? Dad jiran baa ka soo baxaya. Environnement caafimaad qabana sida Nebi Yuusuf oo kale salaam, environnement caafimaad qaba uu ku koray oo aabihii jecel yahay oo la barbaarinayo oo dhinac kastiba laga joogo. Okay, ta saddexaadi waxa weeyaan waxaa jira environnementaga loo yaqaano jaadib iyo daarid, mid ku soo jiidanaya jira. Markuu ilmuhu yar aqalka imanayo wuxuu dareemayaa inuu hooyadii sugayso ama gabadhu hooyadii sugayso, madaxay ka dhukanaysaa, maaragtay laabtay ku qabanaysaa. Maxaa jira? Nin baa beri baan ka sheekeeyey ilmaha aad jeceshahay waxaa jira meel laga dhukado. Ilmaha haddaad leedahay waad guulaysatay, haddaad ka leedahay meel baa laga dhukadaa, madaxaa laga dhukadaa, lianna halkani waa hogaankii ilmihii guul. Markaad tusaysid ilmaha inaad jeceshahay, qalbigaa laga dhukadaa. Ilmaha markaad karaameynaysid, dhabarkaa loo salaaxaa. Gaalada imika arkaa dadku dhabarkii ka salaaxaya. Mid baa maalin arkay ilmihii yarayo ooyo oo dhabarka salaaxaya. Waxaan ku yidhi, maxaa dhabarka u salaaxaysaa? Wuxuu yidhi, ooya dee lama saa maaha ka yidhi. Ilmaha marka la karaameynayo Laga leeyahay libaax baa tahay, lion baa tahay, geesi baa tahay, yaa salaaxa. Laakiin markuu ilmuhu ooyo calacalayo, shaf laabta laga shadaa, waa la soo dhaweeyaa. Waxaan layskama sameeyo, waxa waa cilmi la daraaseeyey oo psychological iyo psychology lagu daraaseeyey. Annagu waa la salaaxaa bay kulli, qof waa la salaaxaa oo hagee laga salaaxaa? Dhabarkaa laga salaaxaa baa la waa dhabar salaaxu macnuu leeyahay. Marka waxaan waa ilmaha yar markuu guriga soo galo, hadduu kugu soo horreyn waayo, salaamu calaykum ku oran waayo, waxaa tahay environnemaaga daaridkaa tahay, ilmahaaga waa col baa tihiin, waa eryanaysaa, jaadib ma tihid, jaadib soo jiidasho ma leedihid. Waa sidii rasuulka, fabima raxmatin min Allahi linta lahum baa Ilahay ku yidhi. Linta kelmadda anu waan ka yaabay, naxariis Ilaahay ku siiyey iyaad ku hanantay. Linta, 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 laana waa hanasho. Qofku wuu isu kaa dhiibayaa, uu ku soo dooranaya cilmigaaga, educationkaaga, educationkaaga, afkaartaada, orientationkaaga, caqligaaga ayuu soo dooranaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi: low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid ad adag oo qalbigiisuna dhagax yahay, waa lagaa kala yaaci, el aqalkaa lagu faaruqini, daaradaa lagu faaruqini, adiga islaantaas ku soo hari, waa isdaawanaysiin. Naabalii waran, waa fiicannahay, ciyaalka hagee mareen? Way naga kala tageen. Oo maxay naga kala tageen? Dee waa ciyaalkii qarniga 20aad oo 21aad oo hee dhulkii gaaladan keennay maaha. Dee maxaan samaynaa? Ilaahay baa waa dhulka gaalada weeyaan, gaalada maaha, waa adiga, adaa eryaday. Marka ilmahali wuxuu ka baxsaday waa adiga. Anu waxaan idhahdaa aqbal 75%, 70%. Hadduu aad leedahay lix ciyaala oo laba kaa baxsadaan, afar kuu hadhaan, waa just. Haddaad leedahay saddex oo laba ay joogaan, mid kaa baxsado, saddex waa sax weeyaan. Laakiin hadday wada baxsadaan ka waran? Faashil baa tahay dee, tarbawiyan faashil baa tahay, éducativement, éducation ahaan faashil baa tahay. Bii'adaan si waa bii'ada kale waa albii'a alfaasida, bii'a quruna ka waran? Islaan iyo oday subax markay soo kacaan, nayaa hee aabbahaa cune, aawic quraaci, war tag, orod orod orod, timorta ka maqaaxida quraac ka soo cun, dhagaxyo. Ilmaha harsaan buu eegayaa, hee cayda dhacays waa maxay? War meesha waa qambulan hooya, nuclear baa laisku aaya, nuclear waa laisqarqarxinayaa. Ya ciyaalka inta layska eegaa layskala waabiyaa, markaa uu ilmuhu arkaya. Ilmaha wax ka caqli badan ma jiro. Isaguna beritoola gabadha uu guursado waa eeg, waa bii'a faasida iyo bii'a saalixa. Xataa madaxdeenu waa sida see noo rabeeyaan, see noo rabeeyaan. Ciidan baa na tarbiyadaya. Jabuuti imika maxaa ka buuxa dariiqyada? Ciidan baa ka buuxa dariiqyada Jabuuti oo dhan, ciidan baa fadhiya. Maxaa la leeyahay? Been baa lagu tarbiyadaya ilmaha, waa bii'a faasida. Ilmaha yar been baa lagu tarbiyadaa. Madaxweynuhu been buu sheegaa, wasiirku been buu sheegaa, dibiteegu been buu sheegaa, directeerku been buu sheegaa, sheekha miskiinka jooga wuxuu aaminsanaa ma sheega, waxa loo soo dhiibuu sheegaa. Ilmaha shicibku saan buu eegaano, waa bii'a wada been ah. Ha isna beenaalo buu noqdaa, beenaale lambar beenaaluhu oo la duldhigay five, beenaale five dul taal maaragtay ya. Marka us af Carabi waxaan odhanay maaragtay kadib us khamsa, shan goor buu beenaale yahay, shan goor waa us khamsa. Marka shan baa dul taalla. Maxaa yeelay dowladdii baa been u sheegtay, miskiidkii baa been u sheegay, iskoolkii baa been u sheegay, waxaa been u sheegay waalidkii baa been u sheegay, waxaa been u sheegay qof sheefkaartiga xaafadda xaafadii baa been, macallinkii isna beenaalo noqday. Marka baan ka leenahay ilmahan yaa sameeyey beenaalaha? Adaa sameeyey ilmaha beenaalaha. Systemka educativeka sameeyey, waxaa sameeyey bii'ada educativeka. Marka bii'aadkaasaa ya inta badan ilmaha maaragtay
Qoysaskana saasay ku dhex yihiin, sheekh.
Ha, marka la leeyahay tarbiyaddu ahdaafta ay leedahay maxay tahay? Alahdaaf tarbawiya, bii'adan aan ku nool lahay, bii'adu ahdaafta ay leedahay maxay tahay? Eeg iminka Nebi Yuusuf haddaa u fiirsatid calayhi salaam, bii'adu uu ku koray ee hore ee ilmaha markuu ilmaha yar ahaa, aabihii muxuu sheegay? Wakadalika yajtabiika rabbuk, inuu nebi noqon doono uu sheegay. Wakadalika.